Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 18-ka bisha sideedaad sanadka 2024. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah Xisbullah diyaarad ay adeegsatay ayaa la sheegay inay ku dhowaatay guriga uu ra-iisul wasaare Netanyahu uu ka degan yahay dhinaca xeebta. Ra-iisul wasaaraha miyuu halkaasi ku sugnaa xilliga diyaaradda halkaasi ay tegaysay? Halkee ayaa laga soo diray diyaaraddan? Waana maxay qorshaha diyaaraddan laga lahaa oo ah kuwa iyaga iskaxaynaya? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo qiray in laga dilay laba ka mid ah saraakiishoodii ku sugnayd dhinaca Jeniin, iyagana wacdarihii ay ka dhigeen dhinaca Rafax, howlgalkii ay ka fuliyeen magaalada Gaza. Arrimahaasoo idil ayaan qaybtan ku falanqaynaya daqiiqadaha soo socda, insha Allah. Soo dhowaada saaxiibayaal, like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Sida uu daabacay wargeyska Israa'iil Hayom lagu magacaabo, waxaa lagu waramayaa in waxyaabo daroon ah ama diyaarad aad u yar oo ah nooca aysan cidi kaxaynaynin inay ku dhowaatay guriga uu ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu ka degan yahay dhinaca xeebta. Ciidamada badda ah ee Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday suuragalnimada diyaaradani daroon inay kasoo gudubtay dhinaca iyo Mediteraneanka, ayna u soo dhowaatay maalintii Jimcihii ee lasoo dhaafay deegaanka Kaysaariya lagu magacaabo. Taasina waxay sare u qaaday walaaca laga qabo iskudayga Xisbullah ay doonayaan inay ku bartilmaameysadaan guriga ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, kaas oo dhanka xeebta u dhow. Inkastoo aanay jirin wax caddayn muuqaal ah oo lasoo bandhigay, haddana wargeyska waxuu soo xiganayaa saraakiil dhinaca ammaanka ka tirsan oo militariga iyo kuwa cirkaba ah. Sidoo kalena waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in ra-iisul wasaare Netanyahu uu ka maqnaa guriga xilliga dhacdadan la diiwaangeliyey. Ilaa maalintii shalay mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ciidamada macluumaadkan ma aysan baahin, laakiin warkan waxaa baahiyey markii ugu horreysay wargeyska Israa'iil Hayom oo Israa'iil ka soo baxa. Doonay leeyihiin ciidamada Israa'iil, gaar ahaan kuwa badda, ayaa gaaf wareegaysa xeebta deegaanka Kaysaariya lagu magacaabo, waxaana ay sheegeen inay arkeen diyaarad laga shakiyey oo dul hehaabaysa agagaarka guriga ra-iisul wasaaraha. Saraakiisha ayaa markii hore waxay sheegeen inay ka shakiyeen inay noqon karto diyaarad sahan ah oo Xisbullah ay soo dirtay, lagana yaabo inay isku dayeysay inay qabato muuqaalka guriga oo xeebta ku teedsan si ay mar kale u baahiyaan oo ay ku cabsigeliyaan Israa'iil una yidhaahdaan Netanyahu, xitaa halka aad ku nooshahay muuqaalkan ayaan ka haynaa. Sidoo kale waxaa macquul ah in warkani uu yahay mid ay baahinayaan warbaahinta iyo saraakiisha ciidamada Israa'iil, iyada oo dadka shacabka ah dhinaca kale laga tusinayo in xitaa xaaladda nololeed ee ra-iisul wasaarahooda khatar ay ku jirto, Xisbullahna looga dhigay sida cadowgooda koowaad. Nidaamka difaaca raadeerka ee maraakiibta ayaa la sheegay inuu ogaaday diyaaraddan oo aan la aqoonsan, balse qalab kale oo la socda ayaa la sheegay inuu ku guuldaraystay inuu xaqiijiyo sii joogitaanka goobta si uu muuqaalla u duubo. Laakiin saraakiisha ciidamada cirka ee Israa'iil ma aysan baahin macluumaadka ku saabsan in diyaaraddaasi ay soo rideen iyo inay si nabada ugu laabatay halkii markii hore laga soo diray. Inkastoo aanay jirin muuqaal rasmi ah oo saraakiisha ay soo bandhigeen, haddana xubnaha ciidamada cirka iyo kuwa baddaba ma aysan iska fogeyn suuragalnimada in diyaaraddan laga soo diray dhinaca iyo Lubnaan, sidoo kalena ay leeyihiin Xisbullah. Ilwareedyadan waxay xaqiijiyeen in Netanyahu guriga uu ka maqnaa intii lagu guda jira dhacdadan. Xafiiska ra-iisul wasaare Netanyahu oo ka jawaabaya su-aalaha la weydiiyena waxa uu soo saaray qoraal kooban, waxaana lagu yidhi: "Tani waxaa la go'aamiyey inay noqoto digniin been abuur ah oo ka timid dhinaca iyo Xisbullah." Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyada oo Xisbullah ay ku hanjabeen inay aargudan doonaan una aargudi doonaan dilkii la dilay Fu'aad Shukr oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta Xisbullah. Wararka qaar waxay sheegayaan in Fu'aad Shukr ka hor intaanan la dilin habeenkii 31-kii Juulaay in telefoonka laga wacay, laguna yidhi: "Halka aad ku sugan tahay ka bax oo ah dabaqii saddexaad, una gudub dhinacaya dabaqa toddobaad," taasoo la sheegay sirdoonka Israa'iil inay u fududaysay inay dabaqaasi bartilmaameysadaan oo koonfurta magaalada Bayruut ku yaalay. Halkaasina lagu dilay isaga iyo xaaskiisii iyo xubno kale, 70 kalena lagu dhaawacay. Warkan waxaa baahinaya qaar ka mid ah warbaahinta gobolka, laakiin Xisbullah waxay leedahay: "Arrintan waan ka argudan doonaa, waana u aari doonaa Fu'aad Shukr iyo xubnaha kale ee mas-uuliyiinta Xisbullah ka tirsan." Dhinaca kalena, xoogaga Iiraan ee taageerta ee gobolka ku sugan ayaa hanjabaya, waxaanay ku hanjabayaan inay bartilmaameysan doonaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Ciraaq iyo Suuriya.
Si gaar ahaaneed saldhigga Cayn Al Asad la yidhaahdo oo ku yaala gobolka Ambaar ee dalka Ciraaq, halkaasoo dhowr jeer la bartilmaameysaday. Waxaana dowladda Iiraan ay u badan tahay inay iyana doonayso inay halkaan ay bartilmaameysato si ugu yaraan looga aarguto waxyeelada soo gaaraysa saraakiisha ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ciidamada kaga sugan Ciraaq iyo Suuriya ay dhowr jeer ay ka hortageen waxyaabo lagu soo weeraray, sidoo kalena feejignaan buuxda ay ku jiraan oo ay doonayaan inay ka hortagaan weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca iyo xoogaga ay dowladda Iiraan taageerto. Iiraan waxay doonaysaa inay ka argudato wixii Tehraan ka dhacay iyo dilkii loo geystay Ismaaciil Haniya. Waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan ku ogaan doonaa, insha Allah. Netanyahu wuxuu si cad meel fagaara ah uga sheegay inuusan marnaba ku fikiraynin inuu wareejiyo dhidibka Philadelphia, waxaana islamarkiiba u soo jawaabay taliyaha ugu sarreeya ciidanka Masar, ahna wasiirka gaashaandhigga, kaas oo dhammaan ciidamada qalabka sida ee dowladda Masar ku amray inay galaan diyaargarowgii uu sarreeyey. Masar tanii wixii ka dambeeyey dagaalkii Oktoobar oo Israa'iil ay la gashay, waxay hadda u muuqataa inay mar kale isku diyaarinayso dagaal ay la gashay Israa'iil haddii ay kusii adkaysato inay xoog ay kusii haysato dhidibka Philadelphia. Haddaba warbixintan waxaan diiradda ku saari doonaa xiisadda kasoo dhex cusboonaatay Qaahira iyo Talaabiib. Marka hore aan ku bilowno waraysi Netanyahu uu siiyey wargeyska lagu magacaabo The Time, uuna kaga hadlaya arrimo badan oo uu ku fikirayo, gaar ahaan qorshaha uu ka damacsan yahay Marinka Gaza maalinta xigta ee dagaalka, iyo sidoo kale masiirka dhidibka Philadelphia ee ku yaala dhinaca xadka ee Masar iyo sidoo kale Marinka Gaza kala qaybiya. Wuxuu kaga hadlay arrimo dhowr ah. Wuxuu si cad u sheegay in ciidankiisa aysan marnaba doonaynin inay ka baxaan halkaasi ama ay wareejiyaan. Sababta wuxuu ku sheegay in halkaas ay u joogaan siday kaga hortegi lahaayeen hubka Xamaas looga soo tahriibiyo dhinaca iyo dalka Masar, taas oo qaybay ka tahay qorshahay uga takhallusayaan Xamaas, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu yidhi: "Hadafkeenna ugu weyn waa inaysan Xamaas dib dambe aysan usii maamulin Marinka Gaza, hubna aysan u qaadan si ay u weerartay Israa'iil." Xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta ayaa waxa ay shaaci ka qaadeen in la dilay laba ka mid a saraakiisha muhiimka ah ee guutada Ciisediin Alqasaam, gaar ahaan dhinaca Jeniin. Kataa'ib Alqasaam, garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, ayaa qoraal soo saaray, waxaana ay sheegeen in ay ka tacsiyenayaan shahiidnimada laba ka mid a hogaankooda oo xalay lagu dilay dhinaca iyo magaalada Jeniin, waqooyiga Daanta Galbeed. Qoraalka ka soo baxay guutada ayaa waxaa lagu sheegay in Racfaad Maxamuud Dawaasi iyo xubno kale oo ka mid ahaa guutada Ciisediin Alqasaam in lagu dilay deegaanka Jeniin, gaar ahaan xaafadda lagu magacaabo Al Saalix, halkaasoo xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta ee aad ay kaga howlgalaan. Waxay sheegeen natiijadan inay ka dambeysay kadib markii la duqeeyey goob iyaga ay ku sugnaayeen oo ciidamada Israa'iil ay ka dambeeyeen, waxaana in badan la sheegay inay kuwan ay ahaayeen hogaanka ugu sarreeya ee dhaqdhaqaaqa Xamaas ee dhinaca Jeniin. Jeniin, sidaan ognahay, mas-uuliyiin kala duwan ayaa ku sugan oo Xamaas ka tirsan, Islamic Jihaad ka tirsan iyo xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ee dagaalka adag kula jira Israa'iil. Dhinaca kalena, guutada dhinaca Rafax ka dagaalamaysa waxay shaaciyeen maanta inay adeegsadeen hubka taangiyada lagu burburiyo iyo qaraxyo, laguna dilay xubno badan oo ciidamada Israa'iil ka tirsan. Wargeyska Waala lagu magacaabo Israa'iil ka soo baxa ayaa baahiyey maanta oo Axada in dagaalyahanada guutada Rafax ay isticmaaleen taangiyada hubka lagu burburiyo, gantaalka Alyaasiin 105 iyo noocyo kale oo hub ah, waxaana ay sheegeen inay bartilmaameysadeen ciidamada Israa'iil oo gawaari badan ay gubeen. Wargeyskan ayaa qoraalkan wuxuu ka socotay ciidamada Israa'iil saraakiil ka tirsan, waxaana ay qireen in guutada Rafax ay u muuqanayso inay horumar ku samaysay hubka ay isticmaalayaan, iyaga oo burburiyey qaar ka mid a gaadiidka dagaal ee ciidamada Israa'iil. Websayteka Waala waxaa kaloo ishaaca uu ka qaaday inay ciidamada Israa'iil iyagoo taa ka jawaabaya ay gantaalle ay ku garaaceen goobo ay dad rayida ay degan yihiin, waxaana ka dhashay waxyeello badan oo dadka shacabka ah soo gaaray saacadihii lasoo dhaafay.